مجالس شهر رمضان لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. المجلس السادس في أقسام الناس في الصيام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، المجلس السادس fadhigii lixaad في أقسام الناس في الصيام. Majliskan wuxuu ku saabsan yahay dadka qaybahooda soomka markii la eego, dadku intay u qaybsamaan oo sheekhu ka hadlaya. Alxamdu lilaahi aladii atqana bixikmatihi ma fatara wabanaa وشرع الشرائع رحمة وحكمة طريقا وسننا، وأمرنا بطاعته لا لحاجته بل لنا، يغفر الذنوب لمن تاب إلى ربه ودنا، ويجزل العطاء لمن كان محسنا. الحمد أما لله، الله ayaa iska leh، الذي allahaasoo أتقن sugay بحكمته xikmadiisa، maa fatara wuxuu abuuray ku sigay ku sugay iyo wamaa banaa wuxuu dhisay. Wax allaale wixii uu abuuray iyo wuxuu dhisay allihii ku sugay. Wa sharaca wuu jideeyaa sharaa'ica, sharaa'icdii ayuu jideeyey, shareecadii, raxmatan naxariis iyo wa xikmatan xikmo daraaddeed. Dariiqan ayuu jideeyey waddo iyo wasananan sunnooyin, yacni waddooyin waa isku macno. Wa amaranaa wuxuuna amray bidaacatihi, daacadiisa ayuuna amray, laa lixaajatihi baahidiisa nooma amrin, oo daacada aanan la adeecayno inuu u baahan yahay ma aha, isagoo ma baahno. Wallaahu haniyun cani alcaalamiin. Bal ee lana annaga ayay noo sugnaatay daacadaas, Ilaahay adeecitaankiisa annagaa faa'iide ka heliya nacfi noogu sugnaataye, asaga baahi uu qabo ma ah. Yakfiru dunuuba dembiyaalka wuu dhaafaa, likulli man shaksi dhammaantii taaba noqday ilaa rabbihi rabbigiis, wadanaa dhowaaday oo alle u dhowaaday. Wayujzilu alle wuu u weynaynayaa alcataayaa siismada liman shaksi kaana ahaaday muxsinan midoo wanaag sameeyo. Alxamdu mahad lilaah, alla ayaa iska leh, aladii allahaasoo adqana sugay bixikmatihi xikmadiisa maa fatara wuxuu abuuray iyo wamaa banaa wuxuu dhis, maa fatara wuxuu abuuray wa banaa uu dhisay. Wa sharaca wuu jideeyaa sharaa'ica, shareecooyinkii wuu jideeyey oo nabiyaasha kala duwan uu soo diray, raxmatan naxariis daraaddeed iyo wa xikmatan xikmo. Dariiqan ayuu jideeyey, dariiq waddo iyo wa sunanan haddaan siinka godno sunnooyin, wa sanana haddii la yidhaahdana iyaduna dariiqa meel la macno noqonaysa. Wa amaranaa wuxuuna amray bidaacatihi, Ilaahay adeecitaankiisuuna amray, laa lixaajatihi baahidiisa maya, nooma amrin uu u baahan yahay asagu, bale lana annaga ayay noo sugnaatay adeecitaankaas, oo cidda wax ka helaysa ku nacfinaysaay daacada alle waa innaga. Yakfiru dunuuba dembiyaalka wuu dhaafaa, likulli man shaksi dhammaantii taaba noqday ilaa rabbihi rabbigiisa wadanaa u dhowaaday. Wayujzilu wuu weyneeya alcataayaa siismada liman shaksigii kaana ahaaday muxsinan midoo wanaag samaynaya. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa, Suurat Lcankabuud aayadda 69aad. Waaladiina kuwii jaahaduu dadaalay fiinaa, yacni liajlinaa way annaga daraaddaano, lanahdiyannahum waan hanuuninaynaa, waan ku hanuuninaynaa, subulanaa waddooyinka annaga ayaan ku hanuuninaynaa, waa subulu lkhayr wey. Axmaduhu alla waan ku mahdinayaa calaa fadaa'ilihi fadliyaalkiisa dheeraadsiintiisa ayaan ugu mahdinayaa, siran si qarsoon iyo wacalan si muuqata intaba, siran si hoosiyo wacalan si muuqata. Waashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaah xaq lagu caawinaysan jirin ila Allahu Ilaahay mooyeen, waxdahu keligiis, laa shariika ilaahnimada mid la wadaagsadana lahu alla uma sugnaan.
Shahaadatan makhraati kacayaan makhraati kacaya, arjuu aan rajaynaya, bihaa ayada sababteeda, alfawza liibaan, bidaari naciimi barwaaqada daarteeda aan ku liibaano, iyo walhanaa bogaagsiga ama wanaagga. Waashhadu waxaan qirayaa ana Muxameda nabi Maxamed cabduhu addoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu rasuulkiisa inuu yahay, alladii kaasoo rafacahu alla uu kor u qaaday fowqa asamaawaati samaawaadka dushooda uu ka saramariyey wey. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam dee salaadda markii lagu soo waajib yeelayay samada toddobaad xitaa waa laga tallowsiiyey. Fadanaa waa dhowaaday nabi Maxamed, allah ayuu u dhowaaday, sala allahu calayhi wacalaa saaxibihi saaxiibkiisana allah u naxariisto, nabiga calayh isalaatu wasalaamna allah amaano u naxariisto, saaxiibkiisa Abibakrin ahaa, alqaa'imi u taagnaa bilcibaadati cibaadada u taagnaa, raadiyan ahaaday mid oo raalli ku ah bilcanaa dhibka soo gaadhaya, dhibka soo gaadhayana raalli ku ahaa, alladii Abubakar sharafahu allahu ilaahay ku sharifay biqowlihi hadalkiisa uu ku sharifay, oo allah subxaanahu watacaala uu yidhi id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Markuu nabiga calayh isalaatu wasalaam de Abubakar uu la hijrooday oy godkii wada galeen oo godkii reer Qoreysheeda soo dul istaageen, oo Abubakar uu yidhi rasuulka Ilaahayow, mid ayaga ka mid a hadduu lugihiisa hoostooda fiirin lahaa wuuna arki lahaa. Nabiga calayh isalaatu wasalaamna uu yidhi laa taxzan ina allaha macana. Kiibuu alla subxaanahu watacaala marka ka warramaya id waqti yaquulu odhanayay nabiga calayh isalaatu wasalaam lisaaxibihi saaxibkiisa Abubakar ah. Abubakar inuu saaxiibka nabiga calayh isalaatu wasalaam yahayna alla subxaanahu watacaala baa caddeeyey. Lisaaxibihi nabiga calayh isalaatu wasalaam saaxiibkiisa wuxuu yidhi Abubakar ah, laa taxzan ha tiiraanyoonin, ina allaha alle macanaa wuu nala jiraaye. Wa calaa Cumar, Cumarna allah u naxariisto, almujidi ku dadaalayay fii duhuuri lislaam islaamka saramarkiisa ku dadaalayay, islaamku inuu soo muuqdo ou saramaro ku dadaalayay, almujidi ku dadaalayay fii duhuuri lislaam islaamka soo muuqashadiisa. Famaa dacufa ma taag daraanin, walaa wanaa mana ka dibdhicin wey. Famaa dacufa ma taag daraanin, walaa wanaa mana ka dibdhicin. Wa calaa Cuthmaana, Cuthmaan allahu naxariista, aladii Cuthmaan kaasoo radiya ku raali noqday bilqadari qadarka, qadarka alle ku raali noqday. Waqad xalla asagoo qadarkii uu soo degay filfinaa'i bannaanka, alfanaa tegitaanku ku raali noqday. Macnuhu waxay tahay dee Cuthmaan waa kii la hareereeyey, asxaabtii markay damceenna inay difaacaan markay damceenna wuxuu ku yidhi maye waxba yaa difaacina, iska kay daaye, iska kala dareera. Addoommadiisii dhammaanna wuxuu ku yidhi ciddii hubkeeda dhigta, ciddii hubka dhigta waxaa weeye xor weeye buu yidhi. Marka addoommadiina sidaas iyaguna ku xoroobay. Niman markaa magac muslim watay baa marka intay hareereeyeen oo gurigiisa ugu tageen baa siday riwaayadu tilmaamayso Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu habeenkaas, habeenka la dili doono, yacni ma xilligaa la dili doono habeenkeedii kii oo lagu hareereysan yahay buu riya nabiga calayh isalaatu wasalaam ku arkay. Miyay ku hareereeyeen? Haa, haddaa rabto waa laga kala cayrina, haddii kalena agtaanada kusoo afuraysaa buu ku yidhi. Agtaadaan kusoo afuri buu. Subaxdii asagoo sooman tusoo niyeystay sooman bay usoo daateen. Marka halkiibaa marka lagu dilay. Markii lagu dilay xagee ku afuray marka? Jannada. Awal horeba dee asagoo nool bay jannadu bannaanka u taalay soo maahayn? 10-ka jannada lagu bishaareeyo ka mid ah qolo ku xadgudbaysay marka ahaayeen. Waqad xalla uu degay qadarkiiyo filfinaa'i bannaanka, ama haddii kale waxaad dhihi kartaa waqad xalla uu degay Cuthmaan filfanaa'i bannaanka uu soo dego, bannaanka uu soo baxay. Alfanaa'a tegitaan buu ku raali noqday. Radiya bilqadari alfanaa'a wa bilfinaa'i, tegitaan buu ku raali noqday buy, yacni inuu adduunyada ka baxo. Wa calaa Caliyin, Calina allahu naxariisto, alqariibi qaraabada ahaa, fi nasabi xagga nasabka nabiga calayh isalaatu wasalaam qaraabada la-ah, oo nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo de Cali bin Abi Taalib waa ilmaadeer. Xaggan kalena dene Faadimo bintu Rasuulna zawjadiisa ah.
Waqad naala isagoo gaadhay almunaa rajadii sanadee Cali bin Abi Taalib laftirkiisa isagoo salaada ka soo baxay baa halkaa wejiga sabrada laga dhuftay, isaguna sidaas ugu dhintay. Cumar bin Khataab radi allahu canhu asna isagoo salaada tujinayo baa codkiisii la waayay. Show nin majuusi oo qolada dabka caabuda ka mid ah baa toore intuu soo qaatay buu la dhacay. Marka markuu kii uu sii baxayo qolo walba qabo say islahayd buu intaasoo qof sii dhaawacay, hadda intaasoo qof uu sii dhaawacay. Toorey wuxuu soo qaatay laba af leh, xaggana af ku leh, xagga kalena af ku leh, oo dhexduu saa u haysto. Markii dambe bustaa dhab lagu siiyey oo gab lagu siiyey. Markuu arkay in la qabtay uusan baxsanaynin buu asagii dhuunta isku dhuftay. Marka waa kii majuusigaa ee yani Cumar Khadaab dilay weeye. Cumar Khadaab marka halkii nafta ugama bixine wuu dardaarmay oo xoogaa buu joogay, kabacdina taasuu dhintay. Wa calaa saa'iri asxaabihi asxaabtiisa intaysa soo hadhayna Allah u naxariistay, wa asxaabi asxaabtiisa alkiraam ee sharafta leh, alumanaa'i ee la aaminay. Wasalama Allah nabadgeliya tasliima nabadgelin. Ikhwaani walaalahi oo sabaqa uu soo hormaray fi lmajlis athaalith fadhigii saddexaad aan soo marnay, anna farda siyaami soomka waajibkiisu kaana inuu ahaaday fii awali lamri bilowgii calaa marxalatayni laba marxalo inuu ahaa baan horey uga soo hadlay. Uma intaa bacdigeed istaqarad way sugnaatay axkaamu siyaami soomka axkaamtiisii. Fa kaana annaasu dadku waxay ahaadeen fiiha axkaamu soomka markii la eego aqsaaman qaybo casharatan oo 10. Markii soomka axkaamtiisa markii la eego dadku 10 qaybood bay noqonayaan. 10kii marka sheekha isaga kuu sheegi doono. Alqismu alawal qaybta koowaad waxaa weeye almuslimu muslimka, albaaliqu qaan gaadhay, alcaaqilu ee caqliga leh, almuqiimu nagi, alqaadiru awooda, alsaalimu nabadgalay, min almawaanici waxa u diidaya ka nabadgalay. Qofka soom ku waajibayaa laga hadlaya. Muslimko waa inuu yahay, baaliqna waa inuu yahay miduu qaan gaadhay, caaqilna waa inuu yahay caqli leeyahay. Markii la yidhaahdo muslim maxaa kaa baxay? Gaal. Baaliq markii la yidhaahdana waxaa baxaya uu qaan gaaray, saqiirka baa baxaya. Caaqil markii la yidhaahdana waxaa baxaya majnuunkii. Alqaadiru awoodana waxaa kaa baxaya may almuqiimu nagi markii la yidhaahdo musaafirkaa baxaya. Alqaadiru awoodana qofkii xanuunsanaa baa baxaya. Assaalimu nabadgalay min almawaanici soonka waxyaabaha hor istaagana maaragtay ka nabadgalay. Oo macnaha maxay tahay? Islaantu haddii uu maaragtay dhiiggii uu ku yimaadaayey dee waxa weeye soomkii kaasaa u diiday, laakiin qadihii waa laga rabaaye salaada soo qadaynteedu maan laga rabin. Fayajibu calayhi dushiisa waxaa ku waajibi sawmu ramadaana ramadaanka soonkiisa adaa'an gudasha fii waqti waqtigiisa uu gudanayo, lidalaalati alkitaabi kitaabka tusintiisa iyo wasunnati sunnada iyo walijmaaci say muslimiinta ay ku kulmeen calaa dalika arrinkaa. Qofka intaas haddaan soo marno muslim qaan gaadhay oo caqli leh oo negi oo awooda oo ka nabadgala wixii soomka ka hor istaagi lahaa, intaas qofkii kulansadayo bisha Ramadaan soonkeeda waa ku waajibi adaa'an weliba hayadoo gudanayo markaa uu samaynayo usan qado ahayn. Intaas maxaa tusiyey? Kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca intaba tusiyey. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: shahru ramadaana ramadaanka bishiisa, alladii kii wayunzila la dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur-aanka, hudan xaal yahay mid oo hanuuna linnaas dadka, iyo wabayinaatin xujooyada cancadow min alhudaa hanuuna, iyo walfurqaani kala saarida xaqii baadilka la kala saaro. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Ujeedku waa aayaddaas wey. Faman shahida minkum ashahra maxalu shaahidka kaawo, qofkii idinkaydan ka mid ahoo xaadira bisha falyasumhu ha soomo. Wa qaala nabiyu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, xadiis Bukhaari Muslim isku waafaqeen: idaa ra'aytum alhilaala bisha haddaad aragtaan fasuumuu sooma wey. Wa ajmaca almuslimuuna muslimiintuna waxay ku kulmeen calaa wujuubi siyaami soomka waajibnimadiisa adaa'an weliba gudasha uu shaksigu gudanayo calaa man shaksi dushiisa wasafana aan soo tilmaanay. Qofka aan soo tilmaannay calaa man shaksi dushiisa wasafana aan soo tilmaannay, ka aan soo tilmaannay inuu waajib ku yahay soomka. Xagee lagu soo tilmaamay? Muslim, baaliq, caaqil, muqiim, qaadir, asaalim min almawaanic. Faama alkaafiru gaalkii falaa yajibu calayhi siyaamu soomkuma waajibayo, walaa yasixu minhu kamana ansaxayo.
Liannahu asagu laysa ma ahaanin ahlan ehel lilcibaadati, cibaadada ehel ooma aho. Gaalka kuma waajibaya markii lagu leeyahayo, macnuhu waxay tahay gaalku asagoo gaala la dhihi maayo soon la odhan maayo. Maxaa ka horreeya? Tawxiid baa ka horreeya. Markuu tawxiidsado kabacdi oo islaamo kabacdi wey waxaa la odhanaya soom. Ee warku ma aha soonka hadhow loo ciqaabi mahayo, ma aha. Wax allaale wixii waajib ahaay oo dhan oo la iska rabay hadduu gaalnimadiisa ku dhintaay waa loo ciqaabaya, wixii oo dhan waa loo ciqaabaya. Hadda qoladan maa salakakum fii saqar ahay, qaaluu lam naku min almusalliina walam naku nudcimu miskiina wakunaa naquudu maca alkhaa'idiina. Fiir, waxyaabihii la iska rabay wey, soomada garan. Markuu dhinto soomkii waa loo ciqaabi, xajkii hadduu ka tegay waa loo ciqaabi, ramadaankii waa loo ciqaabi, gaalnimadiisii baa loo ciqaabi, dunuub badan baa isugu tegaysa. Laakiin hadda markuu gaal yahayo la odhan maayo soom baa lagaa rabaa adoo gaalnimadaada ku jira. Maxaa loo odhanaya? Tawxiidsaa loo odhanaya. Waxaa ka horreeya waa tawxiid baa ka horreeya. Hadduu asagoo gaala yidhaahdo ka waran waan soomaya, walaa yasixu minhu, ka ansixi maayo. Shardigu muxuu ahaa dee? Islaamnimaa shardi ahayd, soo maahayn? Shardigaasaa la waayay, kama ansaxayo. Liannahu isagu laysa ma ahaani ahlin ehel oo ma ahan lilcibaadati, cibaadada. Fa idaa aslama, hadduu islaamo marka fii athnaa'i shahri ramadaana, ramadaanka bishiisa dhexdiisa hadduu soo soomo, lam yalzamhu ku waajibi maayo qadaa'u layaami, maalmihii inuu soo qadeeyo almaadiyati tagta. Tusaale ahaan oo kale bishii oo dhexdeedii oo kale, bishaan hadda soo kuma dhex jirno, qofaa soo tawxiidsaday, la odhan maayo intii tagtay soo qaday, yaa la odhan maayo. Maxaa yeelay haddii la yidhahdo tusaale ahaan oo kale gaalkaanu intaasoo dembi buu xambaarsan yahay, waxbuu soo dilay, wuu soo zinaystay, waajib oo dhan dee ma haynin, waxaasoo dhan ma haynin. Hadduu markuu soo islaam la yidhahdo wax allaal wixii hore o dhan baa lagaa raba haddii la yidhaahdo, dib buu u noqonaya. Sidaa daraaddeed maxaa la samaynayaa? Intii hore lagaama rabo, waa xalay dhalay buu ka yahay. Wax allaal wuxuu dembi soo galo o dhan hee xalay dhalay buu ka yahay. Waa ka aayadda qur-aanka fiiri marka, liqowlihi tacaala: qul waxaa tidhahdaa nabi allow liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in yantahuu hadday gaalnimada ka hadhaan, yukfar lahum waa loo dhaafayaa maa qad salafa wixii hormaray. Soomaarki marka sidaa u dhawaalay waa soo dhaweyn lagu soo dhaweynayo. Qoladii gaalowday waxaa ku tidhaahdaa hadday gaalnimada ka hadhaan waa loo dhaafayaa wax allaale wixii horey u tegay o dhan, looma haysto. Haddu qalinkii ku bilaabanayo, qoraalku ku bilaabanaya. Marka waa in aslama hadduu islaamo fii atnaa'i yowmin, maalin dhexdeed oo minhu ramadaankan ka mid ah, lazimahu waxaa ku waajibaya imsaaku baqiyati alyowmi, maalinta inteeda soo hadhay inuu af haysto. Liannahu isagu saara wuxuu ahaaday min ahli lwujuubi, waajibka ehelkiisu ka mid noqday xiina islaamihi, islaamidiisa. Walaa yalzamu qadaa'uhu, maalintaa qadaheedana kuma waajibayso, liannahu isagu lam yakun ma ahayn min ahli lwujuubi, waajibka ehelkiisa, xiina waqti wujuubi lamsaaki, afaysashada waajibnimadeeda waqtigeedii. Halkan sheekh wuxuu ku sheegaya tii horeba, qofka haddoo kaleba tawxiidka loo qabtay. Markii tawxiidka loo qabtayu waxa laale ramadaankii qaybtii hore tagtay soo qadee la odhan maayo. Haye, duhurkaanoo kaleetaa loo qabtay, waxaa la odhanayaa mar haddaad tawxiidsato oo islaamtayo soom baa kugu waajibay inaad soomto. Haddaba xilligii la af haysan lahaayo soomku soo bilaaban lahaana laga soo tegay, oo maxay ahayd? Salaada subax horteeda inuu qofka wax ugu dambaysay bay ahayd. Maxaa la odhanayaa? Inta maalinta ka hadhay waxa isku taaban, waxba isku cunin, iska dah. Maalintaa qadaheeda ma lagu leeyahay? Maya, laguma leh. Maxaa yeelay maalinta dee qayb ka mid ah gaal buu ahaaba, wixii gaalnimada hee ku tegay, wixii gaalnimada uu ku soo maray oo dhanna hee, in yantahu yukfar lahum maa qad salafu. Marka waa la fahmaan malay intaa intuu sheekhu kuu sheegay. Marka wain aslama hadduu islaama fii asnaa'i yowmin, maalin dhexdeed oo minhu ramadaankii ka mida, lazima waxaa ku waajibaya imsaaku baqiyati alyowmi, maalinta inteeda soo hadhay faysashadeeda inuu af haysto, yacni uusan waxba cunin. Liannahu isagu saara wuxuu ahday min ahli lwujuubi, waajibka ehelkiisu ka mid noqday. Mar hadduu muslim yahay dee waajibkii baa lagu yeeshay xiina islaami, islaamidiisa waqtigiisa. Walaa yalzamu kuma waajibayso qadaahu qadayntiisa, liannahu isagu lam yakun ma ahaanin min ahli lwujuubi, wujuubka ehelkiisa, xiina waqti wujuubi limsaaki, afhaysashadu markay waajibaysa waqtigeed oo gormay ahayd? Salaaddii subax horteeda dee balrayna cunto kugu dambayso. Xilligaa muslim miyuu ahaa? Maya, maalintan qadaheeda laguma le. Qaybta koowaad marka waa wataa. Qaybta labaad ma markan gelayna. Alqismu thaani, qaybta labaad waxaa asagiiru, ilmaha yar wey.
Ilmaha yaru waxaa weeye falaa yajibu calayhi siyaamu, soomku kuma waajibayo, soomka waajibkuma ah, liqowli nabiy sala allah alay slam, nabiga hadalkiisa: rufica alqalamu, qalamkii waa laga kor yeelay, can halaatatin, saddex qofood hee, yacni wax lagu qori mahayo, qalamkii qoraalkii lagu qori lahaayo dembi loo qori lahaayo saddex waa laga kor qaaday. Can innaa'imi, midka hurda, xataa yastayqida, ilaa uu baraarugo. Qofka hadduu hurdo wax allaale wuxuu ku hadloo dhan waxba laga soo qaadi maayo. Hadduu iska qarwayo oo alaab daldalaya kala duwan oo islaantii hadduu rabo furayo oo maxaa gaalnimo uu ku dhawaaqayo oo wax badan uu waxaas isu kharibayo, waxaasoo dhan mar hadduu hee jiifo, hadduu jiifo hee waxba laga soo qaadi maayo. Waaya wa can isagiiri, kan yar, xataa yakbura, ilaa uu weynaado. Kan yarna ilaa uu weynaado. Qaangaarhka marka waxyaabaha lagu qaangaaro uu noo soo soco, sheekhuu ka hadli doono. Wa can ilmajnuuni, midka waalan, xataa yafiiqa, ilaa uu ka miirsado. Qofka waalan ilaa uu ka miirsado. Arrintaana marka waxaa looga hadlayaa macnihii waxay tahay waxaa laga kor yeelay aan laga doonayninu waa waajibaadkii wey. Hadalladan uu sameeyeyna hee loo qaban maayo qofka hurdo, tusaale ahaan oo kale kaan sheegayno. Laakiin hadday xadgudub bini aadam kale ku xadgudbaanu, wixii waa laga doonaya. Tusaale ahaan oo kaleeto, kan waalan oo kaleeto hadduu guryo dudumiyo oo dhibaato geysto oo hawlaha uu sameeyo, war waa waalan yahay naga daa la odhan mahaye. Nin waalan maxaa la yidhi dadkiisa u miyir qaba, soo maaha dee? Wuxuu geysta waa laga bixinaya. Ilmaha yaruna saasoo kale wuxuu geysta waa laga bixinaya. Kan hurda isagoo hurda hadduu wax kharibo oo wax burburiyo oo ummad kale uu ku xadgudbana hee isna wixii waa laga doonaya. Waxaa laga hadlayaa hee dhankan kaleeto wuxuu qofku ku hadlay, tusaale ahaan oo kale wixii bini aadam yacni aan xaggiisa ahayn. Laakiin hase yeeshee ya'muruhu weliyuhu, weligiisa wuxuu amrayaa ilmaha yar bisawmi, soomka. Weligiisa wuxuu amrayaa inuu soomo, idaa ataaqahu, markuu awoodo, tamriinan, tababaridu, lahu, asaga u sugnaatay, cala taacati, daacada lagu tababarayo. Ilmaha isagoon ku waajibin haddana soom baa la odhanaya. Waxaa loo odhanaya soom maxaa weeye? Waxaa lagu tababarayaa cibaadadii. Tamriinan, tababaridu, lahu, asaga u sugnaatay, cala taacati, liya'lafahaa, si uu ugu dunmo oo u barto, bacda buluuqihi, qaangaarkiisa gadaashiisa, iqtidaa'an, dayasho daraaddeed, bisalafi saalix, dadkii wan wanaagsanaan lagu dayanaya, radia allahu canhu. Macnuu waxaa weeye salaada maxaa la yidhi oo nabiga calayh isalaatu wasalaam ilmaha waxaad ku amartaan baa la yidhi toddoba ku amar. Ilmaha markuu 7 jir yahay waxaad ku bilaabaysaa tuko, tuko baad ku celcelinaysaa keliya. Ma tukatay? Hadda waa inaad tukatay. Waa ka waa 7 markuu joogo ogow. Kabacdi markuu 10 gaadhana hadduu tukan waayo ku garaacu nabiga calayh isalaatu wasalaam, waaba la garaacaya. Marka maxaa la rabaa? Salaada khalkhaladkeedii iyo ciyaarteedii iyo howlaheedii inay yaraanta ku dhammaataa la rabaa, oo isagoo si fiican wax u yaqaano inuu qaan gaadhaa la rabaa. Faqad kaana saxaabatu waxay ahaayeen ridwaanullaahi calayhim yusawimuuna awlaadahum, awlaaddooday soomin jireen, wahum ayagoo siqaarun yaryar. Ilmaha yaryar way soomin jireen. Wayadhabuuna, waxayna la aadi jireen, ila lmasjidi, masaajidka, masaajidkay u kaxaysan jireen. Fayajcaluuna lahum, waxay u yeeli jireen, allucbata, waxay ku ciyaaraan oo min alcihni, yani suufka ama cudbiga, yacni asuufa aw misla naxwi, wax la mid suufka wax yaroo lagu ciyaaro camal baa loo samayn jiray. Markaasay halkaas ka joogayaan, suufkoodaas iyo waxaasay kala furfurayaan, isku xirxiranayaan, waa ka halkaasi ku joogayaan. Fa idaa bakow, hadday ooyaan, min faqdi dacaami, raashinka waayitaankiisa hadday u ooyaan, actuuhum, waxay siinayaan, allucbata, ciyaarta, yatalahawna biha, ayagoo ku mashquulinaya. Soomaalka marka ciyaarta ama kolba dhinac loogu rogeeyaa, marka kolba dhinac mid hadday ka caajisaan xaa kalunbaa loogu rogeeya. Waa ka waa ilmaha yararka waxa laga hadlayo ee kuwa ma garanaysaa kukuuska ahee 10 jirka iyo wixii ka weynu waa dad waaweyn de qur-aanka akhrisi iyo waa la odhan karaa iyo iska seexi iyo waa ka waa ilmaha si yar yar. Sheekhu marka wuxuu ka hadlayaa arrimaan marka inagu aan wax ka leenahay. Waa tana: wa kasiiru min alawliyaai, in fara badan oo dadka hogaamiyaasha ah, yacni hogaaminaya ilmaha, alyawma, maanta, yakfuluuna, way hilmaansan yihiin, can hada alamr, arrintan. Walaa ya'muruuna awlaadahum, awlaaddooda fari maayaan, bisiyaami, soomka. Dad badan oo innaga inaga mid ahee ma ay hilmaansan yihiin arrintaa, awlaaddoodana soonka ma amraan. Bal ina bacdahum, barhkood, yamnacu awlaada, awlaadiisibuuba u diiday, min asiyaami, soomka, maca raqbatihim fiihi, soomka ayagoo raba. Way leeyihiin aabbo waan soomaynaa, hooye waan soomaynaa leh, dhahay maya idinku maya. Markaasuna xoogaa wuxuu isleeyahay u naxariisu isleeyahay, maya adu ha soomin buu odhanaya, isagoo ilmihiina raba inuu soomo.
Ilmaha marka waxaa la rabaa in lagu dhiirigeliyo o la yidhahdo soon, in la yidhahdo meeshay la gaadhaba. Haddaad aragto inuu xaaladiisu cancel ay tahayna, de waad wax waad siinaysaayo, waad maaragtay maanta iska cun baa odhanaysaa, berri baad haddana soomi doontahay, haddaad aragto inay xaaladiisu adag tahay. Haddii laakiin uu fiican yahay, weligeed intuu fiican yahay uu jecel yahayba oogu wado. Yazcumu wuxuuna sheeganayaa shaksiga u diidaya ilmaha soomka anna daalika kaasi raxmatan bihim, naxariis u naxariisanaya inay tahay, oo qofkii waalidkaa markuu ilmaha u diidan yahay soomka cusleeyaha u naxab isleeyahay. Laakiin sheekhu wuxuu yidhi: walxaqiiqatu, waxay tahay xaqiiqada, anna raxmatahum, ilmaha u naxariisadkoodu waxaa weeye, hiya ayadu alqiyaamu, in loo istaago, biwaajibi tarbiyatihim, tarbiyadooda waajibnimadeeda, calaa shacaa'ir lislaam, islaamka shacaa'irtiisa waaweyn iyo calaamadihiisa waaweyn in ilmaha lagu tarbiyay in loo istaago baa naxariistooda ah, unaxitaankooda waa sidaas, iyo wa tacaalimihi, baritaankiisa alqayimati ee maaragtay toosan, islaamka tacaaliimtiisa toosan. Faman manacahum, qofkii u diida, min dalika ka ah, aw amase farada fiihi, farada gabood fala, fiihi soomkaas ilmaha la soominayo, kaana wuxuu ahaaday daaliman, midoo dulmiyey, lahum ayaga iyo walinafsihi, nafsadiisa aydan noqon. Soo maaragtay? Marka ilmihiina waa dulmiyey, hee, nafsadiisana waa dulmiyey. Macnuhu maxay tahay? Ilmahan tababar baa laga raba. Haddaad rabto nis horeba soomide, hadday xitaa ka adkaato ya, haddaad rabto intaad aroorta hore intaad siiso, maanta waa la soomaya, haye, xaaladdu hadday sii adkaato casarkii haddaad rabto cunsii. Laakiin macnihi maxaa la rabaa? Un in xooga xoogaa lagu wado, lagu wado, lagu wadaa la rabaa. Hadduu ilmuhu dee ilmo kuusan yahay oo 10 jir iyo aageedu yahayna, isagu dee soonkaba quma ugu toosi, asagu de hadduu 10 jir ba gaadho ku toosi. Laakiin inta ka yaryar laftarkoodana waa inay nidaamkan soomka la qabsadaan. Waay. Nacam, in saamuu fara'aa calayhim dararan bisiyaami. Nacam, haa, in saamuu, hadday soomaan, fara'aa uu arko, calayhim dushooda, dararan dhib hadduu arko, way soomeen ilmihii yaraa, dhibaata ka muuqata, bisiyaami, soomka sababtiisa, falaa xaraja calayhi, dembi dushiisa ma ahaanin, fii mancihim, u diiditaankooda, minhu, soomka uu diida, xiinaidin waqtigaas. Ilmaha hadduu ku dhib madanayo, xaaladdu ku marayaay, marka waxaad dhihi kartaa ha soomin oo maslaxada tacan waad dhihi kartaa. Laakiin hadduusan ku dhib mudanaynin, ilmo kuusanna uu yahay, hee, soom ku dheh. Marka intee lagu qaangaaraaba sheekhu marka kuu sheegaya qaangaarka calaamadihiisa. Wayaxsulu, wuu xasilayaa, buluuqu dakari, labka qaangaarkiisu, biwaaxidin, mid, min umuurin halaathati, saddex arrimood mid ka mid ah baa kan labu ku qaangaadha. Saddex arrimood mid ka mid ah. Axaduhaa, midda koowaad waxaa weeye inzaalu lmani, mani dejinteeda inay timaado, bixtilaamin, riyo iyo qarow, aw mase kayri, asaga kayrkiisa. Mani inay timaado ixtilaam iyo kayrkiisba, liqowlihi tacala, ilaa hadalkiisa: waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablihim. Waidaa balaga alatfaalu, kuwa yaryaro hadday gaarhaan, minkum idin ka mid ah, alxuluma, qaangaar hadday gaadhaan, falyasta'dinuu, ha idan weydiiyaan, kama sta'dana aladiina, kuwa isaga idan weydiinayaan, min qablihim, ayaga ka horreeyo. Maxay tahay? Dadka waaweyn markay guryaha soo galayaan ha idan dalbaan bali, oo marka hore assalaamu calaykum buu odhanaya, kabacdina a adkhulu, ma soo galaa, idan weydiisiga waa saas. Guri markaad gelayso waa sidaas wey. Taa salaanta kabacdi ma soo galaan. Haddaad lagu yidhaahda noqo, haddii lagu yidhaahdana adoon xanaaqin iska noqo. Maxay tahay? Wain qiila lakum irjicuuha farjicuu. Haddii laydin yidhaahdo noqoda, haddii lagu yidhahdo gurigaan ha soo gelin, iska noqo, haddii lagu yidhahdo waxba xanaaqin, gurigaan maada lahayn, ayaa tartiibtaa isaga noqo adoon waxba xanaaqin. Marka ilmaha sidoo kaleeto yaryarka ahana hadday ayaguna qaangaar ay noqdaan, sida dadka waaweyn looga rabo inay idan weydiiyaan ba ayaguna idankii looga rabaa inay idan weydiiyaan. Wa qowlihi, nabiga hadalkiisa sala allah alay slam yidhi: guslu ljumucati, jumcada qabayskeedu, waajibun weeye midoo waajiba, calaa kulli muxtalimin, mid kastoo qaangaaray dhammaantiibuu waajib ku yahay. Oo qabayska jumcadu ma waajiba mise waa sunna mu'akada? Culammadu waa baabay isku hayaan weeye. Laakiin in la soo qabaystaay, nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi waajib buu ku yahay, he, calaa kulli muxtalimin, muxtalim yacni qof kastoo qaangaaro. Marka kan koowaad maxay tahay oo labku ku qaangaaro? Waa inzaalu lmani. Athaani, ka labaad waxaa weeye nabaatu shacri alcaanati, tintaa hoose soo dhalashadeeda. Wa huwa shacru, waa tinta weeye, alkhashinu ee adag, yambutu ka soo dhalanaya, xawla alqubuli, yacni xubintaa xareeraheeda ka soo dhalanaya.
Taasuna waa calaamadda labaad ee qaangaarka wey. Liqowli Catiyata Alquradiy radia allahu canhu, wuxuu yidhi: curidnaa, waa nala bandhigay, cala nabiy sala allahu alay wasalam, nabigaa naloo bandhigay, yowma Quraydata, Qurayda maalinteed. Faman kaana, qofkii ahaaday, muxtaliman, miduu qaan gaadhay, aw amase ambata, soo dhaliyay, caanatahu, tintiisaa hoose, qutila, waa la dilay. Waman shaksigii laa, sidaan ahayna, turika, waa laga tegayo. Macnuhu maxay tahay? Reer Bani Qurayda waa kuwii ballanta ka baxay Qaswatulaxzaab, markii nabiga calayh isalaatu wasalaam lagu soo duulayo oo reer Quraysheed iyo xulafadooda ay soo dul fadhiisteen, ayagoo ciidan fara badan wata. Ayaguna reer Bani Quraydana dhinacaan kaleeto bay ballantii inta ka baxeen bay ducayna dhinacan ka galaan. Mar hadday ballantii ka baxeenu, waxaa lagu xukumay inta dagaalamayso dhan in la laayo, intooda dagaalamayso dhan in la laayo dhammaan. Marka qofka qaan gaaray iyo qofkaan qaan gaarinu waxaa lagu kala garanayay qofkii qaangaarkiisu muuqdo waa meesheeda, laakiin qofkii kaleetaay waxaa la eegaya tintiisaa hoosaa la eegayay. Hadday ay u soo baxday, qutila, waa la dilay. Waman laa, qofkan sidaa ahayna, turika waa laga tegay. Marka calaamadda labaad qaangaarna taas wey. Athalis, calaamadda saddexaad waxaa wey buluuqu tamaami 15 sanatan, 15 sano inay dhammaystiranto, dhammaystirkeeda, gaadhitaankeeda. Oo qofku hadday 15 sano uu gaadhayo, waa kuwa isna waxaa weye waa qaangaar. Liqowli Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma, wuxuu yidhi: curidtu, waa lay bandhigay, cala nabiy sala allah alay wasalam yowma Uxudin, maalinta Uxud. Maalintii Uxud baan damcay inaan dagaalka ka qayb galo, markaasaa lay bandhigay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wa ana aniguna ibnu 14, waxaan ahay 14 sano, 14 sanatan oo sano. Falam yujiznii, nabigu ima fasixin. Dagaalkii baan rabay inaan ka qayb galo, anoo 14-a la yidhi Cabdullahi ibni Cumar baa ka qayb gelaya, nabigu ima fasixin. Marka 14 baa jiri, yacni wuxuu ujeedaa lilqitaali, dagaalku nabiga ima fasixin. Zaada Albayhaqiy wa Ibnu Xibaan fii saxiixihi, wuxuu ku ziyaadiyey bisanadin saxiix: walam yaranii, iima arkin nabigu, balaqtu, inaan qaan gaadhay, inaan qaan gaadhay iima arkin markaan 14 ka jiray. Wa curidtu, waa lay bandhigay, calayhi, nabigaa lay bandhigay, yowma Alkhandaq, waa yowma Alaxzaab wey, dhufayska yani maalintiisa waa yowma Alaxzaabe. Wa ana aniguna ibnu 15 sanatan, 15 sano aan jiro. Faajaazanii, waa i ogolaaday inaan dagaal ka qayb qaato. Marka waa qaangaar wey. Qaangaar innaga Soomaaligeennaba laga fahmi karaayo. Qaangaar maxay tahay? Xilligii qaanta lagu yeelan jiray buu gaaray. Soo saa maaha? Soomaaliguna waa saas, xilligii qaantahe buu gaaray qaangaar macnahe. Zaada Albayhaqi wa Ibnu Xibaan fii saxiixihi, uu ku wariyey bisanadin saxiix: wara'aanii, wuxuuna nabigu ii arkay markaan 15-ka aan jirsaday, balaqtu, inaan qaangaaray. Qaala Naafic wuxuu yidhi: faqadimtu, waan galay, calaa Cumar bni Cabdilcaziiz, Cumar binu Cabdilcaziiz baan u galay. Cumar binu Cabdilcaziiz sida Sufyaan Thawri oo kale wuxuu dhihi jiray khaamis alkhulafaa buu dhihi jiray, afarta khulafaa raashidiin buu shan oga dhigi jiray. Yacni dhanka cadaaladiisa iyo dadaalkiisa iyo siduu ummadda u xukumaya wanaaggeeda daraaddeed baa afartaa khulafaa raashidiin baa buu ku shanayn jiray. Yani hadda saxaabi ma ogo, waa taabici. Cumar bin Khadaab baa awow ah. Wa huwa isaguna khaliifatunu yahay midoo madaxa marka muslimiinta madax ka ah. Faxadadtu alxadiisa, xadiidkan baan u sheegay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: ina haadaa, midkan, alxadda, xadka ah, bayna asagiiri, ina haadaa, midkan dheh, alxaddu, xad weeyo, bayna asagiiri waalkabiiri, qofka weyn iyo qofka yar xadda lagu kala sooca weeye. Yacni 15-ku xadiidkii ka warramay. Wa kataba, wuxuu u qoray, licummaalihi, kuwii shaqaalahiisa wuxuu u qoray, an yafriduu, inay u qadaraan, yacni min alcataa'i, siismada, oo yacni mushaar loo sameeyo. An yafriduu, inay u qadaraan, yacni wuxuu jeeda min alcataa'i, siismada, liman shaksigii balaqa gaadhay 15 sanatan, qof kastoo 15 sano gaadhay in waxa weeye ciidankana lagu daro shaqaalana laga dhigi karo. Waa qof dee markaasi qaangaar ah wey. Gaaladu waa ogtihiin inay yidhaahdaan 18 sano ayagu qaangaar u yaqaana ya inagu, laakiin cindanaa maxay tahay? Innaga muslimiinta waa 15 sano qaangaarku. Marka labka saddexda arrimood buu ku qaangaari karaa. Qofka dumarka maxaa loo raacinayaa? Marka waxaa loo raacinayaa intaas saddexdaasba way la wehelisaaye, mid baa u dheeraada afraad ayadu waatan. Wayaxsulu, wuu xasilayaa, buluuqu lunhaa, midda dhadiga qaangaarhkeedu, bimaa shay yaxsulu ku xasilaya, bihi asaga, buluuqu dakari, labka qaangaarhkiisa.
Wa ziyaadatu amrin, arrin ziyaadadeed, raabicin oo afrayso, arrin afraadna waa loogu daraya. Wahuwa kaasuna alxaydu wey, xaydka weeye, yani dhiiggaa weeye. Famataa goortay xaadat ilunhaa, midda dhadiga ay xaysho, faqad balaqad, way qaangaadhay. Fayajri calayha, dusheeda waxaa ku soconaya qalamu takliifi, qaangaadhka qalimkiisa. Oo macnu maxay tahay? Qof qaangaara wixii laga rabo o dhan baa laga raba. Wain lam tabluq, yaysan gaadhin, 10 siniin, 10 siniina, 10 sano yaysan gaadhin. Haddii dhiiggaas uu yimaado way qaan gaadhay, hadday rabto 10 sano yaysan gaadhin. Waidaa xasala albuluuqu, haddaba qaangaadh hadduu xasilo, asnaa'a nahaari ramadaana, ramadaanka maalintiisa dhexdeedii. Marka hadda waxaa laga hadlayaa qofkii waa loo soo tiiriyay, maalintuu dhashay baa la garanaya. Maalintuu dhashay 15-ku wuxuu ugu dhammaystirmayaa duhurka, tusaale ahaan oo kale. Mar hadduu 15-ka ugu dhammaystirmayo duhurkaani, maxaa la samaynayaa marka? Hadduu sooman yahay oo hore usoo soomi jiray, soonkiisuu dhammaystiranayaa, dee waa bes, waa qaangaar oo hawshiisiiba bilaabata. Hadduu afurnaana, waxaa la odhanayaa 15-kii baa kuu dhammaystirantay, way kuu dhammaystirantay, niskaan dambe, niskaan horey kuu xidhantay, soo maa? Intaan kaleeto ma dhadhamin karto cuntada, aa laga joojin. Maalintaa qadaheeda ma lagu leeyahay? Maya, laguma leh. Maxaa yeelay maalintii bar ka mida waajib kumayn ahayna, maba qaangaarsanaynba. Laakiin dee goormay arrintaasu imaan kartaa? Waa markaad ilmahaga taariikhduu dhashay aada la socotay, waajibkana aad u ilaaliso. Laakiin markuu ilmihii ku weydiiyo, waxaan u malaynayaa taas miyay ahayd, mase xilligaasa ahayd, makaasa ahayd, fikir um xilligaa bilowdo, dee ilmaha waajibkiisa adaa dayacaya, soo ma? Hadi Soomaaliduna haaliban waaba sidaasoo, waxaa weeye taariikhda ilmaha maalintii iyo maalinteedan kale isuma haynaba. Sanadkaan inaad qaan gaadhay bay ila tahay baa laga yaaba dadka qaarkii inay ka joogtaba, iyo inaad weli maada qaangaarine ukaadii inaad leedahay baa iska dhici karta, oodan wixiiba hayninba. Waana u badannahay arrintaas, laakiin in lagu baraarugaa waa muhiim. Wuxuu yidhi marka sheekhu: fain kaana, hadduu ahaaday, man shaksigii balaqa qaan gaadhay saa'iman xaalu yahay midoo sooman. Qofkan qaan gaadhay hadduu ahaaday midoo sooman, man shaksigii balaqa qaan gaadhay saa'iman midoo sooman, atama sawmuhu, soomkiisi wuu dhammaystiri, walaa shaya calayhi, shayna dushiisa ma ahan. Wain kaana, hadduu yahay, muftiran midoo afurayna oo aan afuran hadduu yahayna, lazimahu, waxaa ku waajibaya imsaaku yowmihi, maalintiisa inuu afhaysto. Ha intaa maalintaa intaa qaangaarka uu ku dhex maalinta ku dhex qaangaarayo niskeeda dambayo waa inuu afhaysto, liannahu isagu saara wuxuu ahaaday min ahli lwujuub, dadka waajibka ehelkiisu ka mid noqday. Walaa yalzamuhu qadaa'uhu, maalintaa inuu soo qadeeyana kuma waajibayso, liannahu isagu lam yakun, ma ahaanin, min ahli lwujuubi, waajibka ehelkiisa, xiina wujuubi limsaaki, afhaysashadu markay soo bilaabanayso, soomka soo bilaabanayay, markaa qaangaar muusan ahayn. Sidaa daraaddeed maalintaa qadaheeda lagama rabo. Laakiin maalintaa dhexdeeda uu qaangaaray, tusaale ahaan oo kale, uu qaangaarkiisa 15-kiisa ugu dhammaystirantayu, inta maalinta ka hadhay baa la odhanayaa wax mala dhamin karta. Qaybta waxaan ka soo baxnay labaad, qaybta saddexaad baan gelayna. Alqismu thalith, qaybta saddexaad waxaa weeye almajnuunu, midka waalan wey. Wahuwa midkaasuna faaqidu lcaqli, caqliga midka waaye wey. Oo qofka dee caqliga wax hogaamiye, inaad xubinta hogaaminaysa qofka waa qalbigiisa wey. Qalbiga qofka hadduu ka xanuunsan yahayo, hade waa qof isku darmaday. Falaa yajibu calayhi siyaamu, soomkuma waajibaysa marka. Waa limaa sabaqa, wixii soo hormaray, min qowli nebi sala allah alay slam, rufica alqalamu can halaatin, xadiiskaan soo marayna baa loo deliishanay. Wa can ilmajnuuni xataa yafiiqa, waa kaan soo marayna. Midka waalan ilaa uu ka miirsadaayey waxba kuma waajibayo. Qofku hadduu tusaale ahaan oo kaleeto waalida asagu sabab isugu yahayna, qof waalidu ay iskaga dhacday iyo qof sabab isugu ah labadaaba way jiraan, oo dadkan waalan labadaaba way yihiin. Qofkaani hadday waalidu iskaga dhacday oo qadar rabbi ay tahay, haddii waa waalan yahay waa bes, intuu ka miirsanayo baa la sugaya qofku. Laakiin hadduu asagu sabab isugu noqdo, waxyaaba maskaxda diloo baabi'iyuu isticmaalay, wuu waashayo, ma lagu leeyahay soonkii iyo salaaddii iyo ma lagu leeyahay? Culammada qayb ka mid a waxay qabaan asagaa sabab isugu ahaayo iswaalay, soo maa, weligii waajibka waa lagu leeyahay, asagaa sabab isugu ah. Culammada qayb kalena waxay leeyihiin sabab ha u noqday, laakiin hadde waalidaanu isagu ma keensanine, waxa weeye dadkaa waalan maa la raacinaya. Masaladaas masale marka laisku hayo wey waayo. Walaa yasixu minhu siyaamu. Nin baa saasoo kale waxay sheegeen isagoo deymo badan baa lagu yeeshay, marka qolaha waxay kula taliyeen inuu iswaalo si deynta looga daayo.
Marka markiiba intuu boodo marada tunka ku qaatay buu dhagax tuur bilaabay. Marka wuxuu wado wado qashimada qaadqaado, wax wado iswaalwaalaba, markii dambe waaladii wadadeedii buu qabsaday, waali toosuu noqday. Dee qofkaas asagu sabab isuguma aha marka, ya soo asagu sabab isuguma aha, waalidin baa lagu saxiixay, waa waalan yahay bay qoladii iga warramaysa. Bal ka warrama marka. Walaa yasixu minhu siyaamu, soonka kama ansaxayo qofka waalan, liannahu asagu laysa lahu uma sugnaan caqlun caqli yacqilu bihi uu ku garanaya alcibaadata cibaadada wayanwiyaha uu ku niyeysto. Oo qofkan dee caqligii baan joogin, marka waxaa weeye dee ma hayo maaragtay niyay u baahan tahay cibaadadu, de muxuu niyeysanayaa marka qofkii waaba sibay wax ka yihiin. Waalcibaadatu cibaadaduna laa tasixu ma ansaxayso ilaa biniyati niya mooye, cibaadaduna niya ku ansaxdaa. Liqowli nabiyi sala allahu alay wasalam uu yidhi nabigu: inama alacmaalu camalyaalku biniyaati niyooyin ayay ku sugnaaday, wa inamaa likulli imriin qof kasta waxaa u sugnaaday maa nawaa wuxuu niyeysto. Qof kastana wuxuu leeyahay wuxuu niyeysto. Bukhaari iyo Muslimba xadiidkaani way wariyaan. Qofkii ka waran marna wuu waashaa, marna wuu fiican yahay. Hadduu marna waasha hee, marna wuu fiican yahay. Markuu fiican yahayna waa lagu leeyahay, markuu waalan yahayna laguma le. Intaasuu sheekhu marka ka hadli doona. Fain kaana hadduu ahaado yujanu midoo waasha, ficilkan junna yacni waa ficil majhuul u samaysan, laakiin musama lagu macneeya dhanka naxwada, oo yujanu la waalinayo la odhan maayo, majhuul ahaan ku macnayn mayso, waxaa odhanaysaa musamaad ku macnayn. Yujanu midoo waasha axyaanan marar, mar buu waashaa, wa yufiiqu axyaanan mararna wuu miyirsadaa. Lazimahu waxaa ku waajiba asiyaamu soomka fii xaali ifaaqatihi miyirsigiisa xaaladiisa, duuna xaali junuunihi waaladiisa xaaladeeda ka suka. Markuu miyir qaba he waa lagu leeyahay soomka, markuu waashana allaha caafiyo waaye. Wain junna hadduu marka waasho fii asnaa'i nahaari maalinta dhexdeeda, wuu soomanaa, maalinta dhexdeeduu markaa uu maaragtay buu waashay, lam yabtul soomuhu soomkiisa ma burayo, ilaa uu isticmaalo dee wax buriye inuu isticmaalo mooyeene, waalidii daraaddi u isticmaalo mooyeene. Waalidaasi maadaamuu intuu soomkii soo niyeysta xalay kusoo talagalayo, waalidan ku dhacday qalbigiisa isbedelayo, soomkii kuma burayo, wax buriye inuu isticmaalo mooye. Tusaale ahaan oo kale waatana kamaa low uqmiya, waaba isagoo la miyir daboolay caleyhi dushiisa bimaradin xanuun oo mase kayri keyrkiisa, soomkiisa kama buraya, liannahu isagu nawaa wuxuu niyeystaa sooma soomka, wa huwa caaqilun. Soomkaani siduu kusoo xidhmay buu kuu sheegaya. Soomkiibuu marka hore niyeystay, wa huwa caaqilun isagoo caqliga leh, biniyatin niyo saxiixatin oo saxiixa, isagoo caqli leh oo niyadiisu fayowdahay, niyo fiican oo saxiixana soo niyeystay buu soomanaa, maalintii niskeeda dambe ama duhurkiibu waashay, soomkii waalidaasu kama burinayso. Walaa daliila daliilna ma jiro cala albutlaani wax ka burinaya, khusuusan gaar ahaan idaa kaana markuu yahay macluuman midoo lagu yaqaano ana aljunuuna waalidu yantaabuhu inay kusoo darinayso fii saacaatin saacado mucayanatin oo la cayinay, gaar ahaan qofkaan hadduu yahay qof saacado kooban waasha inta kalena fiicnaado hadduu yahay. Wa calaa haadaa midkan haddaan qabanno, falaa yalzamu kuma waajibaya qadaa'u lyowmi maalinta qadaheeda alladii kaasoo xasila oo xasilay fiihi dhexdiisa aljunuunu waalidow. Maalinta ay waalidu ku timidna maadaamay waali kugu timido dib baad ka soo qadayna la odhan maayo. Wa idaa afaaqa almajnuunu kan waalan hadduu miyirsado, arrinta cagsigeeda wey, oo maxay tahay? Marka hore u waalaa, markii uun duhurkii la joogo ma waxaa la arkay ninka oo nin caadi aba, waali baana lagu oga, dhinac walba laga fiiriyo, dhinac walba laga imtixaano, xaaladiisa la eegayo, waaba nin dhammaystiranba, dadkaasu la mid. Waxaa la odhanayaa war hebelow niska horaad waa layde, niskan dambe iska cun miyaa la odhanayaa? Maya, waxaa la odhanayaa maye, intaan maalinta ka hadhayo afkaaga hayso, waxba ha cunin ha taaman. Haye, maalintaasina maalintaasi way ka tagtay, qadaheeda ma laga rabaa? Maya, lagama rabo. Dee maalinta niska hore ugu waalaaba waajib kuma ahayn. Intaa intuu sheekhu kuu sheegay, waidaa faaqa almajnuunu midka waalan hadduu miyirsado asnaa'a nahaari ramadaana, ramadaanka bishiisa, maca ramadaanka maalintiisa dhexdeeda hadduu miyirsado, lazimahu waxaa ku waajibayaa imsaaku baqiyati yowmihi, maalintiisa soo hadhay inteeda soo hadhay inuu afhayso, liannahu isagu saara wuxuu ahaaday min ahli lwujuubi, waajibka ehelkiisu ka mid noqday marba hadduu miyirsaday. Walaa yalzamu kumana waajibaysa qadaahu qadihiisa kasabiyi sidii sabigoo kale, idaa balaqa markuu qaan gaadho, iyo walkaafiri gaalkii idaa aslama markuu islaamo. Labada arrimood waan soo marray soo ma ahayn?
Kana raaci. Alqismu araabic waxaa weeye qaybtan afraad wuxuu kaga hadli doonaa qofka waayeelka isku dardarmaday. Waali maaha, caadi ah. Maxay tahay? Waayeelnimadii baa fogaatay. Markay fogaatay buu heer wuxuu gaadhay wax walba isku qasto, maradii tunka ku qaato. Heerkaaba hadduu gaadhay, soomkiisu see noqonaya? Taasuu sheekhu ka hadlaya. Marka alqismu araabic waxaa weeye alharim, qofka waayeelka, alladii kaasoo balaqa gaadhay alhadayaana. Hadayaanka macnuhu waxaa weeye hadallada isku dhex qasayo, tororlayn weeye, wax walba isku qasayo. Wasaqada tamyiizu, wax kala soocidiisuna uu dhacayba, waxba ma garanayo. Waaye waali ma aha, laakiin garashadii baa ka tagtay. Falaa yajibu calayhi siyaam, soom kuma waajibayo. Walaa licaamu canhu, in xaggiisa wax laga bixiya raashinna kuma waajibayso. Maxaa yeelay waajibnimadii uu ka baxay. Qofka raashinka laga bixinayo waa qof waajib lagu yeesha markiisii hore baa kabacdi raashinka looga tallaaba. Kan markii horeba laguma yeelanayo mar hadduu noqday hee qof noocaas oo kaleeta. Waa la suquudi takliifi, takliiftii baa ka dhacday, xilkii oo dhan baa ka dhacay canhu isaga xaggiisa. Oo muxuu uga dhacay? Bizawaali tamyiizihi, wax kala soocitaankiisii baa zuulay oo tegey. Muxuu la mid yahay marka? Fa ashbaha asabiya, ilmo yar buu shabahay marka. Qabla tamyiizi, ilmo yar oon wax kala soocin see soomka ku ahaa, kaasoo kale uu noqday. Fa in kaana haddaba hadduu yahay yumayizu miduu wax kala soocaya axyaanan marar, wa yuhdi axyaanan marna wuu isku qasayaa. Maxay tahay? Maantoo kaleeto waa nin kaamil oo dhammaystiran, caadi weeye hadalladiisii wax walba. Soomkii waa lagu yeelanaya oo soomkii miyuu soomi karaa hadduu waayeel, tusaale ahaan oo kale waa qof waayeela, laakiin awooddii uu ku soomi lahaa buu leeyahay, dee awooddii wuu soomaya. Marka maalintuu isuu dhex khaldana hee waa sabiguu la mid yahay. Wayuhdi axyaana marar wuu isku dhex qasaya. Wajaba calayhi soom, soom baa ku waajibay fii xaali tamyiizihi, kala socidiisa xaaladiisa, duuna xaali hadayaanihi, isku dhexyaacaysa xaaladiisa ka sog. Wasalaatu, salaaduna ka sawmi, soomkii la mid. Hadda soom baan ka warramaynay, salaaduna waa la midoo laa talzamuhu, kuma waajibayso xaala hadayaanihi, markuu isku qasan yahay. Wa talzamuhu, way ku laazimi xaala tamyiizihi, markuu wax kala soocayana way ku waajibi. Markuu qasan yahayna he kuma waajibayso. Alqismu alkhaamis, qaybta shanaad waxaa weeye alcaajiz, midka caajizay can isyaami, soomka, caajizan caajizid mustamiran oo daa'ima, laa yurjaa zawaaluhu, zuulitaankiisa aan la rajaynayn. Caajiska lagu sheegayo qofkan wahsiga ku dhacaya ma aha, waa qof soomkii awoodi kari waayo, waana sabab baa jirto yacnihii waxaa weeye lama rajaynayo inuu arrintaanu tagtaba. Kalkabiiri, qofka waayeelka oo kaleeto wey. Qofkan waayeelka inuu dhallinyaronimado ma laga sugaya? Waa maya. Waa waayeel soomkii kari waayey, in waayeelnimadii ka soo noqdo ma laga sugayaa? Maya. Iyo walmariidi, midka xanuunsan, maradan xanuun xanuunsan, laa yurjaa biruhu, caafimaadkiisa aan la rajaynayn. Qof xanuunsan oo layslahayn, bini aadamku markay fiiriyaan xanuunkan wuu ka soo kacaya aan layslahayn. Tusaale ahaan oo kale ka saaxibi sartaani oo kale, kansarka saaxiibkiisa oo kale, qof yacni uu kansar ku dhacay oo kaleeto. Qofka noocaasa dee inuu caafimaad dib u qaataay haaliban la maaragtay ma badno, iyo wanaxwi waxa la mida. Ama haddii kaleeto qofkan sonkor buu qabaa, sonkortiisuna sonkorta dee heerar bay leedahay, heer una la soomi karin buu leeyahay. Sonkorta markaa ma inay baxdo ma miyaa maaragtay ma badno inay qofkii ay ka baxdo, inay iskaga fududaato dee hadduu daawooyin badan iyo iska fududaado iska fiicnaado waa laga yaabaa. Laakiin yacni cudur la isleeyahay wuu baxaya si dhiikarkoo kaleeto iyo dhiikarkii sonkorta, laakiin shaqa iskuma leh. Waxay yidhaahdaan, waxay ku maamaahaan, waxay dhaheen haddii libaax yimaaday dhaheen dhurwaa waa nin cidda ah bay dhahaan. Mogta maamaha noocaasay dhahaan, haddii libaax yimaado dhurwaa waa nin cidda ah. Macnuhu maxay tahay marka? Berigii hore inagu dhiikarka wax weyn oo adagoo khatara loo yaqaano. Markii dambe markay sonkortu timaaday dhiikarku wuxuu noqday nin cidda ah buu noqday asago. Marka macnihi waxaan ka wadaa qofkan xanuunkiisa laisleeyahay kama caafimaadayo iyo qofka waayeelka ah ee soomin waayey intoodaba falaa yajibu calayhi siyaamu, soom kuma waajibayo, liannahu isagu laa yastadiicu, ma awoodo. Laakiin maxaa laga bixinaya? Waa inoo soo socota waxa laga bixinaya. Waqad qaala allahu, ilahay wuxuu yidhi subxaanahu, fattaquu llaha ma stadactum, ilaahay ka cabsada intaad awoodaan. Cabsida alle waxaa looga cabsanayaa he qolba awooddaada intaysa. Tusaale ahaan oo kale salaada istaag kuma tukan kartid, Laakiin fadhi baad ku tukan kartaa, fadhigaasaad awooddaa, intaasaad Ilaahay uga cabsanaysaa, fadhigaad ku tukanaysa. Kolba awooddaada intay tahay bay cibaadadu ku xidhantay. Wa qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: laa yukallifu Allahu, Ilaahay kallifi maayo, nafsan naf ilaa wuscaha, awooddeeda mooye. Laakiin hase yeeshee yajibu waxaa waajibaya calayhi dushiisa an yucima inuu quudiyo badala siyaami, soomka bedelkiisa, can kulli yoomin maalin la arko, miskiinan miskiin. Mudkii buu bixinaya oo mudku markaa intee leegyahay? Markaa sheekha isagaa sheegi doonaa, way noo soo socotaaye, yaana ka hor dhicin, way soo socotaaba. Lianna Allaha alle subxaanahu jacala wuu yeelay alicaamu quudinta mucaadilan mid u dhigma lisiyaami soomka wey, xiina waqtigii kaana takhyiiru doorgelintu uu ahaaday baynahumaa dhexdooda awala maa shaykan ugu horreeyey furida siyaam soomka la waajib yeelay oo takhyiirkaan soo marayn. Facayana waxaa caynooba waajib noqday an yakuuna inuu ahaado badalan badel inuu noqdo raashin bixintaasu can siyaami soomka cinda alcajzi canhu, soomkii markii la kari waayo, liannahu isagu mucaadilun lahu, tacaamkaasi soomka ayuu u dhigmaa. Wayukhayaru waa la door rimaadini fi licaami quudin bayna an yufariqahu inuu kala geeyo xabban inuu kala geeyo, yani xabad waa raashinkaa, yani bahalkii ah, cala almasaakiini masaakiinta, likulli waaxidin mid la arko muddun mud ayuu siinaya oo min alburi ahaaday. Burkan kan inagu kan hadda inagu isticmaalla waa daqiiq, waa isagoo la shiiday wey. Isagoo la shiidin baa maxaa la yidhaha bur la yidhahdaayo xabad xabad noola, kaasoo ka laga hadlay. Burkan hadda ma lagu bixin karaa? Masaladaas kolley waan fiirfiiriyey. Burku waxa weeye waa masale laisku khilaafsanaya, laisku haysto, khaasatan Imaam Shaafici oo kale ma ogolo, yani culamo badan way diideen yani burka in wax lagu bixiyo. Waa ka sonkor ma lagu bixin karaayo? Maya, sonkor waa iidaan iyo baab iidaan weeye, baab cunto ma ah, ya wax cunto le baa marka la cuno. Waxaa kaleeto qofku markuu mudka bixinayo waxaa fiican horta intuu ku waajibaysa waa intaa mudkaa wey, laakiin maxaa fiican inuu xun u raaciyo. Waayo likulli waaxidin muddun min alburi aan horta gaadho rubcu saaci suuskii rubiciisa annawiyo nabiga loo nisbeeyey, yacni saacuu nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku bixin jiray. Wa wasnuhu miisaankiisa ayilmuddi mudka waxaa weeye nisfu kiilo wa casharatu garaamaatin, yacni waxay tahay gaabay garaam bay ahayd, laakiin de hayn buu qoray, garaamaad buu marka yimi. Marka maxay tahay? Kiilo barhkeed iyo 10 garaam intay markaa noqonaysaa 60 garaam ya marka ya 60 garaam bay noqonaysaa. Haddii aad ka baqaysa inay kaas yaraato 70 garaam ka dhig. Waxaa kaaga sii fiican 1 kiilo inaad ka dhigto, ya soo ma aragtaan inaad 1 kiilo bixiso baa kaaga sii fiicanba, intaasoo dhan baadan aana dhihin intaasoo garaam waxba aada dhihin eed kiilo bixiso. Maxay tahay? Khayru ma sii ziyaadiso. Filburi burkii buu yidhi alraziini ee waxaa weeye asalka ah aljayid ee wanaagsan. Raziinku yani asalka ah aljayid ee wanaagsan. Burkuna waa kaana sheegayna ma aha kan inagu kan burkaan u naqaana, kan daqiiq baa la yidhahda, waa isagii oo shiidan wey. Waxaa weeye markaan la shiidin baa bur la yidhahdaa, saa u fahmo. Waa yahay qamxi ha oo sarreenkoo kale tii waa ka inagu, laakiin qaalibkeena ma horta waxaa la bixina waxay tahay quutulqaalibka magaaladaas waxa laga cuno waxa u badan cunadiisa u badan. Inagu beriis baa marka u badan, beriiskaa u badan. Wa bayna an yuslixa inuu hagaajiyo tacaaman raashin fayadcuu ilayhi ugu yeedho masaakiina masaakiin biqadri alayaami maalmihii qadarkooda allatii taasoo calayhi dushiisa u ahaa. Oo tana macanu maxay tahay? Inaad bixiso maxay ahayd mudkaa inaad bixiso kiiladaas inaad bixiso waa mid. Waxaa kaleetoo samayn kartaa buu yidhi sheekhu, waxaad samayn kartaa maalin maxay ahayd markay xoogaa noqotaba inaad intaad cunto diyaariso aada masaakiin ugu yeesho siiso oy habeenkaa wada casheeyaan masaakiin koox. Waa kana qaala Albukhaariyu wuxuu raximahullah: waama sheekhu odayga alkabiir waayeelka ahaa idaa lam yudqi siyaama soomka hadduusan awoodin faqad adcama Anasun, Anas wuu quudiyey bacda maa kabira markuu weynaaday caaman sanad mase caamayna 2 sano kula yoomin maalin la arko miskiinan miskiin ayuu quudinayay khubzan baalkan la yidhaahdo kiibista la cunayo iyo walaxmin hilib wa aftara markaasuuna markaa afuray wey. Anas bin Maalik markuu waayeel noqday oo sano ama 2 sanadii u dambaysay baa marka wuxuu samaynayey habeenkii buu cunto intuu kariyo oo diyaariyo oo alaabta isugu daro uu xitaa hilibku ka mid yahay buu markaa cunsiinaya marka masaakiinta ku martiqaaday saas sameyn.
Marka almuhim, laakiin waxa kugu waajibaysa waxay tahay tan waa asar de Anas ibnu Maalige, laakiin tan kugu waajibaysa waxay tahay inaad bixiso kiiladaas, weliba dee ka yarba 70-kaa garam waaye, inaad kiilo ka dhigtana kaaga fiican. Sida fiicannaba marka maxay tahay, haddii aad awooddo wixii lagu iidaami lahaana inaad u raacayso, xoogaa suugada ahaydna inaad u raacaysaa fiican. De waajib kuguma aha, laakiin maxay tahay de qofkana dee raashinkan qalalan ma cuni kara. Dee raashin qalalan markaa u geyso waxaa laga yaabaa wixii lagu dari lahaa lagu cuni lahaa inuusan hayninba. Marka xoogaaga inaad isaga raacayso waa sii qurxin iyo wanaajin wey waxa laga hadlo. Waqaala ibnu Cabaasin wuxuu yidhi radi allahu canhuma fi sheekhi odayga alkabiir waayeelka ahaa iyo walmarati islaanta alkabiirati waayeelka ah, laa yastadiicaani aan awoodin an yasuumaa inay soomaan, fayudcimaanu yidhi way quudinayaan makaana kulli yoomin maalin la arka booskeeda miskiinan miskiin bay quudinayaan. Gabagabadii aan marka jooganaa ikhwaani walaalahay, wuxuu yidhi sheekhu asharcu sharcigu xikmatu min Allahi tacaala, waa xikmo Allah subxaanahu wa tacaala ka ahaatay, iyo waraxmatu naxariisoo raxima allahu ilaahay uu naxariistay bihaa raxmadda cibaadahu addoomaysa ugu naxariistay. Qaabkii aan u dhaqmi lahayn iyo qaabkaan ilaahay oo la xidhiiri lahayn iyo qaabkaan janno u heli lahayn, qaabkaan naar uga badbaadi lahayn, intaba Allah noo tilmaamay. Soo saas maaha. Alla wuxuu heli karay inuu yidhaahdo war anu waa idin abuurtay, janno iyo naarna waan abuuray, ciddaan naar gelinna anaa aqaano, ciddaan janno gelinna anaa aqaano, waa idinkaas iska yaaca. Kabacdi xaggee waddadee la mari marka? Meel la mara maxay? Meeshii jannada waddadii ma haysid, waddadii naartana ma haysid. Haddaan lagu sheegin markaa ciqaab iyo dhibaatay ahaan lahayd. Alla subxaana wa tacaala cadaaladiisa muxuu kuu sheegay marka? Wixii janno lagu gelayo, wixii naar lagu gelayo, wixii ma garanaysaa cidda la iska ilaalin oo shaytaana. Soo ma aragti marka waxa la iska reebay waajibka, waxa adiga ikhtiyaarkaaga ku xidhan oo sunnadii ah waa ka soo naxariis. Marka Ilaahu naxariis ma liannahu sharcun, liannahu sharcigu sharcun sharci weeye mabniyun la dhisay cala tashiili, ama liannahu shaani waa iska dhigi kartaa sharcun sharci weeye mabniyun la dhisay cala tashiili sahlid iyo waraxmati naxariis. Sharcigan hee waa naxariis iyo sahlidu, iyo wa cala litqaani sugid iyo walxikmati xigmo. Awjaba allahu ilaahay waajib yeelay bihi sharcigaani calaa kulli waaxidin mid la arko min almukalafiina ahadi kuwa qaangaaray maa shay buu alla waajib yeelay yunaasibu xaalahu xaaladiisa ku habboon, yunaasibu xaalahu xaaladiisa ku habboon. Qof walba xaaladiisa wixii ku habboon. Oo maxay tahay qof walba xaaladiisa wixii ku habboon? Waxaa weeye dee qofku hadduu caafimaadsan yahay war soom baa laga rabaa baa. Hadduu xanuunsan yahay oo awoodi waayana ma waxaa la odhanayaa xaaladiisa soonkaa loo eegay oo ah dhanka xanuunka. Soo ma aragti marka liyaquuma si u istaago kullu waaxidin mid la arko bimaa calayhi dushiisa wixii ahaaday, munsharaxan xaalatan midoo u fidsan tahay bihi asaga sadru xabadkiisa, wamudma'inatan ay tahay midoo ku xasilan bihi, yacni waxaa weeye kaa munaasibka u ah nafsuhu nafsadiisa. Yardaa markaasuu raalli noqoni shaksi walba billaahi alla wuxuu raalli uga noqoni rabban rabbinimo uga raalli noqonaya, wa bilislaam islaamkana diinan diin ahaan uga raalli noqoni, wa bimuxamedin nabi Maxamed sala allah alay waslamna nabiyan nabi ahaan uga raalli noqon. Faxmadu llaha marka ilaahay ku mahadiya ayuha almu'minuuna mu'miniina calaa hada diini diinkan alqayim ee toosan wey. Sidaa hadduu ilaahay noo yeelay waddada keliya noo furan ba waxay tahay inaan alla subxaana wa tacaala ugu mahad celinno, meeshuuna yidhi marana aan marno, meeshuu yidhi ka hadhna ka hadha ka joogsadana aan ka joogsanno wey. Iyo wacalaa maa shay ancama bihi uu nicmeeyey calaykum dushiinna oo min hidaayatikum hanuunintiinna ah lahu maaragtay alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu idinku hanuuniye. Waqad dalla asagoo lumeen canhu asaga xaggiisa katiirun wax fara badan oo min annaas dadka ka mid, ummad fara badan baa waddadaa ka lunsan wey. Oo dee adduunka inta gaalada iyo muslimiinta gaalada badan qur-aankaadna ka fahmaysaayo, walaakina aktara annaasi laa yaclamuun, walaakina aktara annaasi laa yashkuruun. Yacni aktharku mar walba maxay yihiin? Waqaliilu min cibaadiya shukuur ba alla subxaana wa tacala yidhi. Inta ani ii mahad celinaysaay way yar yihiin. Sidaa daraaddeed caalamka aktharka dadka badankoodu ilaahay bay dafireen, laakiin inta yar way inta ilaahay maaragtay rumaysan, intaasuuna ilaahay nagu daray. Alxamdulillah inaan idhaahdo markaas waajib naguma aha marka. Alxamdulillah calaa kulli xaal. Was'aluuhu ilaahay waxaad weydiisaan an yusabbitakum inuu idinku sugo calayhi calaa hadi nicmo wey, nicmadan iyo barwaaqadan inuu idinku sugo ila almamaati geerida. Oo qof walba inuu ku ducaysto ilaahay uu khaatumada noo suubi baa la rabaa. Allaahuma ina allahayo inaana nasaluka waxaan ku weydiisanaynaa ducuu marka sheekhu kusoo gebagabeeyey biannanaa annagu nashhadu waxaan qiraynaa annaka adigu anta adigu allaahu alla inaad tahay, Laa ilaaha illa xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa anta adiga mooye. Alaxadu keligiis baata, assamadu danaha loola qasto, alladii kaasoo lam yalid aan wax dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun oo ma ahaanin lahu alleh kufuwan midoo la mid axadun axadna. Allah subxaana wa tacala cid la mid ahana ma jiro wey. Yaa daljalaali weynanka allahu saaxiibkaw iyo walikraami sharafidda wey. Yaa manaano allaha galladaysanaya, addoommadiisa galladaysanaya. Yaa badiica samaawaati samaawaadka allihii hal abuuray, yacni bilaabay, iyo walaa daallada. Yaa xayu allihii noolaayo, yaa qayuumu allihii maamulayo. Nasaluka waxaan ku weydiisanaynaa an tuwafiqanaa inaadna waafajiso limaa shayga tuxibu aad jeceshahay watardaa aad raalli ka tahay, waan tajcalanaa inaad naga yeesho miman shaksigii radiya bika kaa raalli noqday rabban rabbi ahaan, wabilislaam islaamnimadana diinan diin ahaan, wa bimuxamedin sal alla alay wasalamna nabiyan nabi ahaan ooga raalli noqday. Ilahay qoladaa nagu daro. Wanasaluka ilah waxaan ku weydiisanaynaa an tusbitanaa inaad nagu sugto calaa daalika arrinkaa ila almamaati geerida laga gaadho, wa an takfir lanaa inaad noo dhaafto alkhataaya gafafyaalka iyo wasayi'aati xumayaalka, wa an tahaba lanaa inaad noo hibayso minkaadi xaggaaga raxmatan naxariis, innaka adigu anta adigu alwahaabu aata midoo hibeeya. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waatbaacihi ilaa yowmi iddiin, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha.